Hadal badan maanta u kaalmoon maayo, salaadiina waa la adimay. Reer Gabileyda waynu isku dambayn doonaa. Waxaase marka hore saddex arrin baan mid baa halka odhanaya. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo waa ogeedeen oo maalin dhexdaasa dambiiliyaa baanu marino, waxaanu nidhi iyo anigoo u tegayba, madaxweyne ama la magacaabo ama la heli. Runtii waxay iga ahayd xukuumadda markuu soo dhisay golaha wasiirada uu soo saaray waa in la derdergeliyaa oo qofku moral iyo hadaf iyo himilo ula eegsadaa. Maadaama dee madaxweyne horena magacaabay meesha ka tegey, dee intayadii kale digreytada ku soo baxaysayna dee xaajigun baanu sugaynay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa si shaqadii intayadii jaaniska u heshay in aan shaqadeedii bilaabano oo derdergelino, ila waxbaanu sugaynuune. Rag badanoo wayna ku taagnaayoo socdayna waa jiraan, rag badan oo soo noqdayna ee way jiraan. Taasi intaasi waxaa ka leeyahay. Waxaa kale runtii aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha. Markii ugu horreysay waxaa la ii magacaabay gobolka Saaxil, madaxweynihii hore Siilaanyo. Gobolka Saaxil dee xaafadaydii bay ahayd. Maantana Muuse Biixi halkan buu ii soo magacaabay, iyaduna xaafadaydii ah. Horta waxaa idiin sheegayaa dhowr ujeedday leedahay aniga imaantinkayga. Marka madaxweyne wax magacaabayo iskama magacaabo. Waxaynu ka soo baxnay xilli doorasho, laakiin waxyaabo badan bay ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin berigaa Saaxil lay magacaabay 99% mucaarid bay ahaayeen oo udub bay ahaayeen. Oo dowladda horeyna socday. Maanta halkan lay keenay 100% waa muxaafid, haddana waa isla xaafadaydii un. Sidaa daraaddeed kolley waxay leedahay muhiimado gaara ayay aniga ii leedahay. Midna reer Gabiley oo cuqdada horta ha ka qabina, meeshu waa gobol. Nin kale Gabiley gobol maaha, lixda gobol iyo Gabiley waa gobol. Horta Gabiley gobollada kalena waa la mid ee dalku, 14-keeda gobol ee dalku, laakiin waa la kala reebiyo. Dee Gabiley mid haraysa horta maahee. Halkan aleediin ictiraaf baan doonaynaa. Dee Maraykankuba wuxuu leeyahay 50 gobol iyo Washingtone. Dee Washingtonkii dalkaa tihiine, hoos aynoo dhigina, hoos aynoo dhigino. Weliba maanta waxna waynoo weeliyaane oo madaxweynuhuna waa xaafadee. Dee Washington bayna naga daaya. Taas iyadana wixii waajibee naga saaran intaa u jeedaan waa xildhibaanka ku isdaafinaya Albaama ayaa raggii nagala fadhiya. Rag badan baa soo raaci lahaayo, baashoo deg deg ahayd awgeed ayaanu soo la dedejiyey howlo badan oo qaranka u yaala darteed. Waxa weeyaan nimankay hawsha u taallaa waa tan, waa tii caasimadda inoo taalla, waa tii tabashooyinka gobollada inoo taalla. Intaba madaxweynaha uma taalla, waxay u taallaa baarlamanka. Haddaynu shalay lahayn oo aynu Cirro ku dhaliilaynay, maantana talo kumaynu ku dhaliili doonaa. Dee waa guddoomiyaha baarlamanka iyo baarlamanka ayaynu u haysanaa. Marka anu waxaan qabaa inaynaan noocnaba ku dhacaynine, Washington kii Somaliland baynu nahay. Halkan kelmad kaleaan u kacay oo ii raacda soo gaabay baa islaayadu ila tiraanana raalli ahaada. Halkan Berbera waxaa laygeeyey 5 milyan, 5 bilyan buu ahaa. Kama yeelayo guddoomiye, kamana yeelayo reer Gabiiley. Miisaaniyadda iyadu waa 15 bilyan. Ma dhacayso, 5 bilyan bay ahayd. Maantana maayarku wuu ii markhaati furay inay 50, 63 tahay. Horta waa 53. Isla markii telefoon baan diro, miisaaniyaddii sanadkee la soo gudbiyeen weli la ansixinin, iisoo sheega baan idho. Horta waa la ii sheegay, laakiin isla sanadkii ugu horreeyey Berbera waxaanu ka dhignay 28 bilyan ayaanu sanadkii hore ka dhignay. Wixii dowladda dhexe kaga maqnaana de waa lagu doonano, waa nala siiyey. Horta xaqaa leediin, insha Allahu ma maqnaan doono. Laakiin maxaa keenay in miisaaniyadda gobolka, isagoo gobolkii cagaarnaaya, isagoo gobolkii intaba idinka waa gobolkii wax soo saarka, laba kastan baa ku yaala.
Waa 15 milyan, ma qaadan karo anu miisaaniyaddaana wasiirka arrimaha gudahana waxa wasiir ku-xigeenkiibaa inala fadhiyee, miisaaniyaddaana ansixinayna baasha dubbaynu ugu noqonayo. Hadduu barasaa ku saxeexay, laakiin aniga way dhaaftee, waxay u gudbaysaa wasiirka. Wasiir noo soo celi baan leh, waayo waxa weeyaan inaynu waxyaabo badan runtii ku xisaabtano. Kama shaqayn doono anigu halkan, waa anigaa idiin sheegay, idinkuna waa qirteen. Ilaahayna nabadgelyada haynoo wado. Maanta gobolku waa wada muxaafir oo mucaaradiid ma jirto. Waa gobolkii dhaqaalaha. Waa inaan dhaqaalihii kordhinaa, waa inaan mashaariic, waa in gobolkani uu noqdaa mid ka muuqda Jamhuuriyadda Somaliland. Muhiimadda la ii keenay way ka duwanaan doontaa runtii kuwii hore gobolladii hore aan tegi jiray. Waa ogeydeenoo gobolka galbeedka waa soo maray, waxaa soo maray Saaxil, waxaa soo maray Togdheer, waxaa soo maray Laascaanood, waxaa soo maray Ceerigaabo. Intaba gobolkani wuu ka duwan yahay. Insha Allah Ilaahay waxaanaan idiin sheegaya, kullay qoladaa Berbere berigii hore la ii keenay, dee waanu isku bilownay. Halkan isku bilow inaanu jiraynina, inaynu dhan u wada jeesan doono, inaynu dhan u wada jeesan doono. Waxa keliya ka hadlayaana, waxa keliya aynu isugu imanaynaa waxa weeyaan sidii gobolkaasi wixii ka maqan aan u baadi dooni lahay. Waa dhab, Saaxilba way idinla qabtay oo wax walba waa Berberee la odhan jiray. Booramaa la igeeyey iyadoonu u haysano inina Riyaala dhisay oo wax waliba ka dhisan yihiin. Dee waa ogeedeen maanta inay inoo yimaadaan baabay ahaydee, cidi inagalama joogto oo xilwareejintaa deg deg ahayd. Waxa weeyaan xataa xafiisyadii dowladdan ka dhisnayn. Waa gobolka waxaanaynu odhan jirnay dee ina Riyaala haystaane. Maxay maanta idinku Muuse inaydaan ku xaq waayey ayaan halkan anigu u jooga. Inaydaan ku xaq waayin Muuse idinkaa ayaan halkan maanta u joogaa. Mar labaadna runtii waan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo had iyo jeeraale meelo aad u kulul baa la igeyn jiray. Dee duruufo badan baa ka soo baxnay in halkan maanta la keenana si gaara waa lagu faraxsanahay. Tii qolada uu lahaa ninkaanu isku qolada ahayn uu lahaa masaajidkana, dee horta waxaa laga yaabaa dee rag kulkulul baa malaa idin soo yaro maraye oo Xamsa ugu qaboobaaye. Masaajidka isku qolaanu nahay, ma inaan shaqo kaga absaamo mooyaane. Dee shaqadii galbeedkana waa la qaadaa, qaadkana waan yaro cunaaya. Haddii aanu madaxtooyada masaajidka hadhowyaana xujo ugu noqonay anigii wasiirkii, inkastoo aanan inta badan qayin, taasina xujo yaanay hadhow igu noqon. Laakiin waxaan ku dadaali doonaa inaan gobolka horumarkiisa ka wada shaqayno. Labada wasiir ee labaduba gobolkan ay yihiinna waxaan ka codsanayaa inay igala shaqeeyaan in had iyo jeeraale farafaraynta Hargeysa gobolka lagaga wadayna faraha laga qaado. Taasina nin walba iska celinayaa ogol. Way jiraan rag siyaasiyiina oo gobolka farafareeya, waxba inooma kala qarsoonaa. Dee kuwaasina waxaan leeyahay dhimasha adaa lay keena gobolka faraha iga qaadaa oo salaamo.